Wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha Itoobiya, Master Taragan Bululto, ayaa go'aan saxa ku tilmaamay in dowladdiisa Itoobiya aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiiru dowlaha warshadaha Itoobiya wuxuu ugu horreyn u mahadnaqay labada dowladood ee Somaliland iyo Itoobiya iyo shacabka labadaasi dalba heshiiskii taariikhiga ahaa ee ay dhowaan dhex maray, islamarkaana ay kala socdeen madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Abiy Axmed. Wasiiru dowlaha wasaaradda Itoobiya, Master Tagran, oo qoraal kooban ku baahiyey bartiisa X ee hore loo odhan jiray Twitter, ayaa waxa uu ku sheegay in riyadii Itoobiya ahayd inay dhab noqoto inay marinbadeed hesho uu rumoobay. Waxaa kaloo wasiiru dowluhu caddeeyey in go'aankii ay dowladdiisu ka qaadatay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland uu ahaa go'aan saxa, islamarkaana Itoobiya ay aqoonsanayso Somaliland, heshiiskaasina uu hirgelaya, cid habeeratee ka hor iman kartaana aanay jirin. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa dhabarjab iyo lafxanuun ku noqonaya dowladda Soomaaliya, waxaana hadalkani kusoo beegmaya xilli xiisadda adag ay ka taagantay Itoobiya Soomaaliya, kadib markii Soomaaliya ay ka cadhootay heshiiskii taariikhiga dhinaca badda ee Somaliland iyo Itoobiya wadagaleen, kaasoo Itoobiya ay ugu ballan qaaday Somaliland ay aqoonsanayso. Somaliland waa dal madax bannaan oo iskii u maamula dhulkiisa iyo badihiisa. Waxaanu marar badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku celceliyey in Somaliland masiirkeeda ay xaq u leedahay, islamarkaana ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.